Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa jiray dad ka cabanayay inaanay maqlayno codka barnaamijka. Marka cillad guud oo general ku timi bay ahayd barta YouTube-ka. Marka waanu hagaajinay. Bal haddii aad codka maqlayso barnaamijka, commentiga noogu soo qor. Waxaa dhacday laba qof oo isku meel jooga ayaa qofna codka maqlayay, in dadka qaarna aanay maqlayn. Channelka dad ku cusub tahay inaad subscribe taabo, muuqaaladana sii foge. Intaa marka laga yimaado, ciddii barnaamijka ku xidhnayd xalay toole, warbaahin kale iyadoo aanay soo saarin oo aanay ka hadal, waxaanu idinla wadaagnay eedii loo haystay inantii la odhan jiray Ubax Cabdiraxmaan Cumar ee ku xidhnayd saldhigga dhexe Hargeysa. Eeddaa waa eeddii xelaalintu soo qortay. Sidoo kale waxaanu xalay suxuurtii idiin sheegnay in beritoole ay muddaysnayd in maxkamadda inantaa la keenayo maanta. Markaa sidii aan sheegayay bay u dhacday, eeduhuna qaabkii aan idinku sheegay bay noqdeen. Waxaa si rasmi u hadlay qareenkii ama looyarkii inanta ah. Markaa muuqaalka qareenka intaa inaad maqashiin, waa qofkii afraad baan umaleynayaa ee muwaadiniinta rayidka ah iyo warbaahintaba ee xukuumadda maanta u xidhan. Waxay noqotay xukuumaddii ugu badnayd ee warbaahinta xidhiidha. Horta waxaad ila dhegeysataan hadalka qareenka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2026, waxay ahayd fadhigii koowaad ee dacwaddii muwakiladeeda muwaadinad eedaysan Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Waad mahadsan tahay. Waxaa lagu soo eedeeyey saddex qodob baa lagu soo eedeeyey muwakiladeeda. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 215, qodobka 328 iyo qodobka 220 oo dhammaan ka hadlaya. Qodobka 220 wuxuu ka hadlayaa aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qodobka markay xafiiska xeerla'aanta kusoo eedeynayeen, waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin cid ay yihiin, may sheegin goorta la aflagaadiyey, may sheegin waxa lagu aflagaadiyeyna may sheegin. Taasi waa qodobadan isku hortaagnay markaasi xaashida eedda ee sharci darrada ee xafiiska xeerla'aanta. Sidoo kale waxay kusoo eedeeyeen qodobka 215, faafin warar been abuura oo qaranka lidi ku ah. Muwakiladayadu may baahin wararkaasi, mana jirto meel ay ku jebisay qodobkaasi. Taasina waxay ahayd qodobadan is hortaagnay markaasi ee aanu arkayna in sharci darrada yihiin ee dhammaan maxkamaddu ay naga aqbashay. Qodobka u dambeeya saddexaad ay kusoo eedeeyeen wuxuu ahaa 328 oo isaguna ka hadlaya baahin warar been abuura oo qaran ku alid midnimada ummadda. Muwaadinada iyadoo dabaqaysa qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, rayigeedii cabirtay, rayigii ay cabirtay baa lagu qabsaday oo la yidhi seed rayigaaga u cabiri kartaa. Taasaan anagu markaa u arkaynay in maaragtay ay caburin tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dacwaddii waxay mar labaad muddaysan tahay Sabtida ayay muddaysan tahay. Xafiiska xeerlaantana waxaa amar maxkamaddu ku siisay inuu Khamiista berri toole uu xaashidii eedda oo uu saxay uu keeno maxkamadda, dacwadiina la geli doono Sabtida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe update iyo fadhigaa dambe dacwaddana waan idiin soo sheegi doonaa, saasaana ku ogsoonaan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin walaal dhammaantiin.
Waayahay, sida aad ila maqlayseen, intii aan xalay idiin sheegay ayuunbuu inoo faahfaahiyey. Wuxuu inagu kordhiyey qareenku waxa weeye eedaha lasoo qoray inaanay qaar waxba ka jirin, markaa jawaab celin ay ka sameeyeen oo maxkamadduna ay ka aqbashay inaanay waxaasi eeda noqonayn, markaa xeeraalinta gacanta ku haysa ay soo bedesho. Qareenadu intaasi inagu kordhiyeen. Waxaan xasuustaa berigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilahay u naxariistee, ayaa wasiirka madaxtooyada waxaa ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inan baa jirtay reer Axmed Dhagax oo la xidhay. Dacaayadii ugu badnayd ayuu Xirsi kala kulmay berigaa. Waxaa la odhan jiray waa ninkii inanta xidhay. Meel kasta arrintaasi way u taallay. Iminka waxaynu taariikhda ku haynaa madaxweyne laleeyahay inaan baraha bulshada ka kaftantay oo aan xitaa wax weyn weliba marka la barbar dhigayo inantaasi sidii laylana wadaagay hore ee uu berigaa xidhay wasiirka madaxtooyada ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ah, cay lafjab ah oo aan dee dadku halkanba keeni karaynin oo fariina weliba message Ay iyadu qorta, laakiin inantan kale dee waynu haynaa waxay ku hadashayba. Iminka markaa waxaa leeyahay arrintii dhammayd inantaasi u xidhnayd madaxweynaha dhibana ka ah, madaxweynaha ayaa dhibana ka ah. Haddaba bal yar waxaad ila dhegeysataan wasiirka cadaaladda, ninka la yidhahdo Yonis Axmed Yonis. Markaa markii uu ahaa xisbiga mucaaradka wuxuu ahaa xogayaha cadaaladda xisbiga Kulmiye. Waa mas-uulka keliya ee xilkii xogayuu hayay wasiir loogu bedelay ee xilkiisa aanu isbedelin si rasmi ah. Wasiirada kale oo dhan xogayaal kama iman, laba xogayo quraa ka magacaabanba. Markaa bal waxaad inay la dhegeysataan wasiirka cadaaladda oo 2 sano ka hor waxa uu yaqaanay xadhigga iyo caburinta iyo in dad la xidhxidho iyo in warbaahin la xidho. Waxa uu yaqaanay isagoo ka hadlayay beriga taageerayaal xisbiga Wadani ah oo xukuumaddii Kulmiyaa xidhxidhay. Beriya la dhegeysta.
Madaxweyne, hoygii xadhig iyo haddii Somaliland noqoto, dunidu maanta qol keliya ku wada jirtaa. Wanaagga iyo xumaanta inaga baxaaba waxa weeye saameyn bay nagu yeelanaya. Booliisku waxaad moodaa inay si ka baxsan shuruucdii iyo qawaaniintii dalka u yaalay inay u dhaqmayaan oo la odhanaya qabo, qabo, qabo. Waaran malu soo qaadan markii koowaad, marka labaad meelu ku xidhan yaba lama garanayo. Waa khalad dastuuriya. Qofka 24 saac ka badan lama hayn karo. Wax maxkamad lama keenin, cid gol dacwadeedu furatay oo soo dacwaysay ma jirto. Dee dalku ma fawda? Dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay oo ictiraaf baynu leenahay, dunidaynu doonaynaa. Dalku fawda maahe, fawdada laga daayo oo dadkan suuqa jooga ee dadka iska xidhxidhaya ee aad moodid inay de awooddii qaranka ay jeebka gashadeen, ummadda madaxweyne ka qabo.
Si wacan baad iila fahanteen, iilala dhegeysateen baan filayaa wasiirka cadaaladda oo markaa ahaa xogayaha xisbiga Wadani, qaabka uu eedeynayo xadhigga, sida uu tilmaamayo foolxumada ay inaga turjumayso in xukuumaddii ay kaga soo hadhay qabta un, qabta un, maantana tabti baa taagan. Markaa qofka fekeraya wuxuu isweydiinayaa: maxaa loo arkaa mas-uul dowladeed oo shalay tole wixii uu ka cabanayey ama waxa xum u yaqaanay haddana maanta ku kacaya? Ka mid ogow, innaga waxaa run noqotay siyaasigeennu horta qadiyad kuma taagna, qadiyadii miisaan kuma taagna. Mucaaradada iyo hadalkana waxaa loo yaqaanaa jaranjaro kursi lagu gaadho, maaha mabaadii. Waayo hadday mabaadii tahay, qofku wuxuu aaminsan yahay inay khalad tahay, awood kasta iyo xil kasta iyo power kasta uu helo kuma dhaqaaqo, wuu ka gaabsadaa, wuu ka sariigtaa, wuu ka faanaa. Markaa inagu mucaaradada waxaynu u naqaanaa jaranjaro kursi lagu gaadho. Waxaa muuqata siyaasigeenu inaanu lahayn qadiyad adagoo uu ku taagan yahay. Innaga waxa isbedela inaanay ahayn system ee ay tahay ashqaas. Dowladnimada Somaliland isma bedelo, mabaadii iyo sharciyad iyo system hab isma bedelo. Waxa isbedelaa waa ashqaas. Hebel baa yimi, hebel baa tegey. Wixii shalay uu diidanaa, wixii shalay ka cabanayey, wixii uu shalay khaladka u yaqaanay oo dhan ayuu haddana maanta sameynaya. Marka labaduba waa on the record, yesterday and today. Bal u fiirsada qodobka. Intaa waxaan u dhaafaya, kaga tegayaa. Bal waxaad in yar la dhegeysan doontaan qiso wiil reer Somaliland. Horta anigu horaan u sheegay, marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, 60 milyan ee qof, qof kasta qadiyadiisa laabta ku sitaa, qalbigay kaga tolanta ee kama tanaasulo. Inta ugu badan dadka aqoonsiga Somaliland heshay, awood ahaan iyo magac ahaan iyo barabulsho ahaan intaba ka dagaalamayay, waxay ahaayeen dadka shacabka reer Somaliland. Waa dad Somalilandnimadu ka dhab tahay, qadiyadooda jecel. Bal imika waxaad la dhegeysataan wiil dhalinyaradii halkan ka tahriibtay tagtay ahaa. Wuxuu magangelyo ka helay waddanka Switzerland, magaalada Davos. Ninkaasi wuu isdhiibay, iskumuu dhiibin inuu reer Somaliland yahay.
Soomaaliya inuu ka cararay oo gobollada dhexe ka tegey ayuu isku dhiibay, dacwaddu ugu socotay. Dabadeed markii uu Switzerland tegey iyadoo dacwaddii u socoto ayaa madaxweynuhu waa kii safar ku tegey, waa tii Somaliland Israa'iil aqoonsatay. Dabaaldegii ayuu calamaantii Somaliland la soo baxay ku dabaaldegay. Waxay isku dhaceen nin reer Soomaaliya ah oo turjumaan ah, uu turjumaan u ahaa qoladii u dhexaysay interview ka qaadaysay ama wareysiga ka qaadaysay. Ninkaasi riyadiisii oo dhan ahayd inuu Yurub ku noolaado, inuu ka soo shaqaysto oo nolol tan ka yar duwan uu helo, waxay u burburtay qadiyadda Somaliland iyo fikirku Somaliland uu aaminsan. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka adkaysan kari waayey ninkaasi aflagaadada uu reer Somaliland ku hayay turjumaanka ah.
Madaxweynaha diyaaradda ka dambeysa lasoo saaray. Madaxweynaha galaaftay de soo dhaweyntiisi iyo Davos. Markuu maalinku Davos madaxweynuhu joogay, waa joogay badii. Israa'iil baa u niikinaysaana, markaa ka timaadaana waxyaaba kalaa sheeganaysaane, maxaa meeshii noo sheegan weydana? Wax saasuu igu yidhi magaraasa. Gobolada waqooyi dowladda nimanka aqoonsiga heshay ayuu ninka naga soo jeeda, kiiskiisana waa ina dib loo baadhaa.
Qoladiiba ku odhanaya.
Haa, qoladii ku yidhi. Markiibaa baadhitaan iyo wax lagula kacay oo ballantii waxa weeye interviewgii wixii laga kansalay. Safaaradda Soomaaliya ka shaqeynaysay arrinkaas iyo shacabka Soomaaliya ee meesha jooga ayaabaa waxa weeye qadiyadda Somaliland si aan u bedelno, calanka buluuga u qaadana nagula dagaalamaysay.
Kulan habood daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, dhowaana dalka dabadiisa, gaar ahaan Switzerland, laga soo tarxiilay kadib markii calanka Somaliland uu ku dabaaldegay markii Somaliland la aqoonsaday. Sidaas darteedna safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay dacwad ka dhan ah Cabdirasaaq ay ka ogtay. Cabdirasaaq, soo dhawow. Ugu horreyn ku soo dhaweynayaa, bal sidee ayay wax kugu dhaceen?
Giroolaal, aad baa mahadsantay, waan dhowey. Walaa aniga markii koowaad horta waxa weeye meesha Switzerland baan joogay, dacwad waxay socotay magangeliyaa nimanka dhalinyarada ee taariikhka ku gala dhowaan baan ahaa. Marka dacwadeedu dee ay socotay meel fiican bay marayso. Waxa weeye hadduu Ilaahay ku rooyey, iskuulna waan dhigan jiray, waana shaqaysan jiray. Markaa sharci yarna waa laysiiyo deganaanshaha. Markaa Haa, sharcigii weynaa markaa sugaya, sharcigii weynaa markaa sugayo waxa weeye aan deganaansho saxoo dee qaxoontiyin la aqoonsado, aan shaqo caadiya bilaabi karo ayaa waxa dhacday interviewgii baa sugayey.
Joogi karta meesha.
Interviewgii markaa sugayey, adigu waxa dhacday maalinkii ka horreysay ballanta lahaa in lay sheegaa ka horreysa dee interviewgii markaan leey lawyerkaygaa yeedhay, kii turjubaanka baa wuxuu ahaa nin reer Soomaaliya buu igu noqday aniga. Marka turjubaanaduna badanka dee waxa weeye nimanka deegaanada Soomaalida ka yimaado dhan baa ka shaqeeya. Ani nasiibkayga wuxuu igu soo beegay nin gobollada dee Haa, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka waxaa dhacday ninkii in aan markii dee maalinkii ka horreysayna tii la aqoonsaday Somaliland. Marka waxaa dhacday aqoonsigii wixii inaan adigu meesha ugala hadlaa dee waqtigii balantii sheegla inaan isaflagaadiino, uu qarankii wax ka sheeg sheego, anuna dee waxa weeye qadiyadda ay yara qaado aan caacayo. Waxa weeye adigu markaan iscaacaynay waxaa dhacday Israa'iil iyo waxbaa u niikinaysaano oo adigu Haa, Israa'iil baa u niikinaysaano, markaa ka timaadaana waxyaaba kalaa sheeganaysaane, maxaa meeshii noo sheegan weydana?
Saa kur turjumaanka odhanaya.
Wax saasuu igu yidhi magaraasa. Halkii baan isku aflagaadinay, aflagaado falxun buu igu yidhi, anuna ku yidhi. Waxa dhacday inuu ku idhaahdo anu ninkan waxba u turjumi maayo, iskulaajid manihin, iskulaajid manihin. Markuu yidhi waxa dhacday in ay uu sheego ninkii looyarka hadda ku ninka iskulaajid manino, gobolada waqooyi dowladda nimanka aqoonsiga heshay ayuu ninka naga soo jeeda, kiiskiisana waa ina dib loo baadhaa.
Qoladiiba ku odhanaya.
Haa, qoladii ku yidhi. Markiibaa baadhitaan iyo wax lagula kacay oo ballantii waxa weeye interviewgii wixii laga kansalay. Markiibaa dabagal dheeraada dee dowladdii ugu samayso.
Marka hore xaggaad sheegatay inaad ka timi?
Markii horena waxaa sheegtay inaan Hargeysa dee ka yimaado, waxa weeye aan siyaabo kale uga yimaadidii.
Sax.
Markaa isaguna tii unbuu dee wuxuu iga sii dhigay qeyl inaan ciidanka kusoo jiray, waxyaaba saas unbuu faafiyey dee. Markii dambe intuu ninkii iga shaqeeyey inaan nin dee reer Somaliland ahay oo Hargeysa ka yimaaday, marka horena meeshay qornayd aan dee magangelyada ku dalbadayba Haa, ayaabuu iga gudbiyey.
Hargeysa?